Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SOL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay tahay sababtuu halkaasi u tegay ra-iisul wasaare Xamse? Faahfaahin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolada dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan howlgallada ka soconaya gobolada dalka oo sii xoogeystay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ka dirtay Muqdisho. Halkee ayay ku wajahan yihiin ciidamadaasi? Halkee ayay qaban doonaan? Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaabna waxaa lasoo warinaya in durba ay isaga baxeen deegaanada xilligan ay ku wajahan yihiin ciidamada. Macluumaad ayaan idin haynaa. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan iyo sidoo kale wararka dibadda. Balse saaxiibayaal, intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka SYL si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsan idin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxauna halkaasi u tegay sidii loo bilaabi lahaa wejigii saddexaad ee dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in faa'iido weyn ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed in la dhiso wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, wuxuuna sheegay inay kor u qaadi karto dhaqaalaha, sidoo kalena faa'iido badan ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u nimid inaan soo kormeerno, soo aragno jidkan isku xiraa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xiri doono haddii Ilaha yidhaahdo. Bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin, dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustathmiriinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya, oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah.
Meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso inay si sahlan ay uga timaado oo dadka, maxaan ku dhahaa, saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso, dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku waxaa way isu imaanayaan.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxaanu afhayeenku uu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena xubno kale ay soo dhiibeen.
Maanta ay taariikhda ta 30-ka May 2024-ta, waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku naafeen khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladaas oo ka kala dhacay gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Haddii aan soo aadno gobolka Galgaduud, waxaa howlgal barakeysan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hulcaduur oo aad ay khawaarijta ugu dhuumaalaysan jireen kuna tababari jireen carruurta. Deegaankaas oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn een ka soo kaba karin. Sidaasoo kale waxaa lagu qabtay dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Maray Suuley oo ah xadka xiriiriyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa howlgal barakeysan ka dhacay. Sidaasoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggan ka socdaa deegaanada xiriiriyo ee gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale haddii aan soo aadno gobolka Hiiraan, waxaa howlgal barakeysan ka dhacay oo jab weyn lagu gaarsiiyey gobolka deegaanka lagu magacaabay Caag Bashiir ee hoos tagto degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale, deegaankaas oo dhaca jiinka webiga. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakeysan ka dhacay gobolka la yidhaha Baay, kaas oo ay kala mid yihiin Saydhaalow, 20 Jirow iyo Ceelka Quraanji iyo deegaano kale ayaa howlgal barakeysan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale gobolka Bakool markaan aadno, deegaan lagu magacaabo Howlaha Guud, Barbaar Eesi, Warta Yarey iyo deegaanka Moorobus oo isku xira gobolka wadooyinka Baay, Bakool iyo gobolka Gedo xiriiriso ayaa lagu gaarsiiyey jab weyn. Sida aan xogaha ku helayna, waxay tilmaamaysaa khawaarijta farxadkooda in howdka uu sii galayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay kii ku shahiidana waa faa'iiday, kii nooloo dalkiisa xoreyna waa faa'iiday. Annagoo aan ku hadlayna afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay howlgallada sii barakaysa sii wada.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Markana waxaan eegaynaa wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn. Ciidanka badda Faransiiska ayaa soo bandhigay weeraro muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay weerar ay Xuutiyiintu Yeman u adeegsadeen shan gantaal nooca balaastikada ah oo laba ka mid ah ay ku dhaceen markabka xamuulka qaada ee M+V oo ka diiwaangashan jasiiradda Mashal iyo Gariiga. Markabkan oo ay ka muuqato khasaare gaaray ayaa la sheegay inay u suuragashay inuu sii wado safarkiisa. Markana madaxweynaha Masar wuxuu caalamku ugu baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi oo ka mid ahaa madaxda Carabta ee ka qaybgalay shir uu Shiinaha u qabtay dalalka Carabta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna ku baaqay 69 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ah oo loogu talagalay Gaza, sidoo kalena 3 milyan oo dollar loogu talagalay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan aan la fiirsan karin duqeymaha xooggan ee ka soconaya Gaza, iyadoona shacab badan halkaas ay ku dhammaanayaan. Israa'iil weli xasuuq ba'an ayaa ka wadaa Gaza, halka Xamaasna iyadoona ay sheegayso inay ka hortagayso weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil. Caalamka intiisa badan way cambaarinayaan. Waxaa ka mid ahaa xubnihii cambaareeyay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ku baaqay in wadamada Islaamka ay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa weerarada xilligan ka soconaya Gaza, shacabkuna ay ku dhammaanayaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.